Waxba waxbaa lagu ogaadaa. Xaqiiqada runtee ninkaaga waxaa ogaanaysaa maalintuu xoolo yeesho. Xaqiiqada runta ee xaaskaaga waxaa ogaanaysaa maalintaa faqrisid, ayadoo aan aada loo kala xanaaqin. Jacayladu way kala duwan yihiin. Midka bini aadanka dhibay waa kan qalbiga ku saabsan. Qalbigu wuu isbedbedelaa, sababa uu isku badbedelana way yimaadaan. Maalkaa ka mid ah, maaragta, powerkaa ka mida, kursigaa ka mida. Bini aadamku markuu uu yeesho maalka iyo kursiga, mansibka waxa la yidhaha ama awoodda la yidhaaho, dadka ugu hooseeya kuu soo jiidanaya, wejiyana way kuu soo gashanayaan, way kuu nacamlaynayaan, adigaa khatarhay ku leeyihiin, dantooday kaa dhex arkaan. Qofka markuu xoolo yeesho wuxuu soo jiidanayaa wejiyada beenta. Dadka wanaagsan iyo dadka markaa shala waxba aadan ahayn kugu rabay ma arkaysid. Marka jacaylka ugu hooseeya waa qalbiga, waxyaaba badanaa bedeli karo. Jacaylka ugu macaana waa ruuxda. Qofka ruuxdaada jecel, adiga ku jecel, ama duqow ama yarow, maadadaada og, wanaagaaga xasuusto, shala meeshaa u istaagto og. Jacaylkaas waa jacayl ruuxa ah, dadka dhanna iskama helaan. Qof xaalad kasta kugu jecel haddaa aragtid, qofkaasi run uu kugu jecel yahay. Adduunyadoo dhan hadday timaado iyo adduunyadoo dhan hadday tagtana, kalama jecla. Marka mushkilada jacaylka ruuxda ku saabsan, badanaa qofkii ruuxdaada ay raadinaysid way adag tahay saa ku heshid. Laakiin qalbiga iyo aragtida iyo quruxda iyo hebel saan waaye, heblaaye kan waaye, waa ree hebel, jacaylada ah.